Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dunida casriga ee aan ku noolnahay waxaa si joogta isu beddela dhaqaalaha, tiknoolajiyadda iyo fursadaha ganacsiga. In badan oo dhalinyaro ah waxay ku riyoodaan inay maalin u noqdaan ganacsato guulaysta. Laakiin su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah: sidee lagu gaari karaa guusha ganacsiga? Sidee dhalinyarada maanta adduunka ay ugu soo kordhin karaan wax cusub, isla markaasna ugu noqon karaan ganacsato ganacsigooda u guulaysta? Buug kasta oo ka hadla ganacsiga ama dhaqaalaha wuxuu tilmaamaa in guusha ganacsade kasta ay saldhig u tahay qodobo gaar ah oo laga rabo inuu qofka ganacsada ah si joogta ah u fahmo, u dhaqangeliyo, isla markaana uu maskax ahaan iyo ficil ahaanba u qabsado. Guusha ganacsiga kuma timaado si kadis ah, balse waxay ku timaadaa hanaanka saxda ah ee go'aan qaadashada iyo garashada fursadaha ganacsiga. Ganacsade kasta oo si dhab ah u raba inuu heer sare ka gaaro ganacsiga waa inuu yeeshaa hal-abuur ganacsi iyo fikrad cusub, islamarkaana uu naftiisa ku tababaraa dulqaad iyo deganaan. Waxa ugu muhiimsan ee laga rabo shakhsiga ganacsada ah ayaa ah inuu ku adkaysto jidka uu ku socdo, xitaa marka uu wajaho hoos u dhac ama fashil ku meel gaar ah. Sababtoo ah guusha waa natiijada isku darka dadaal, waayo-aragnimo iyo kalsooni. Haddaba muuqaalkeena maanta waxaan ku falanqayn doonaa tallaabooyin muhiim ah oo shakhsi kasta u horseedi karta inuu noqdo ganacsade guulaysta ah. Tallaabada koowaad: himilo iyo riyo cad. Ganacsiga wuxuu ka bilaabmaa riyo yar ama fikir yar oo qofka maskaxdiisa ku jirta. Dhalinyarada ganacsiga ku guulaysta ma ahan kuwa keliya ku mashquula waxbarashada dugsiga ama jaamacadda, balse waa kuwa isweydiiya: maxaan jecelahay inaan sameeyo? Maxaan bulshada kusoo kordhin karaa? Ganacsi noocee ayaan rabaa inaan bilaabo? Markaad haysato himilo iyo riyo cad, waxay kuu noqonayaan hagahaaga safarkaaga ganacsiga. Waxaadna helaysaa jiho sax ah oo aad ku socoto. Himilo la'aanta, hadaf la'aanta ama yool la'aanta waxay dhalinyarada ka dhigtaa kuwa ku wareega wareegto aan lahayn meel ay ku dhammaato. Marka si aad u yeelato ganacsi guulaysta, marka hore waxaad yeelataa riyo ama fikir ku horseedi karaa inaad hesho ganacsi guulaysta ah. Tallaabada labaad: naftaada ku maalgasho aqoonta iyo xirfadaha. Ma jiro ganacsi guulaysta oo aan ku bilaabmin aqoon iyo xirfad. Dhalinyarada casriga ah waxay haystaan fursado badan oo waxbarasho bilaash ah oo ay ka heli karaan internetka, buugaagta, koorsooyin iyo tababarada online-ka oo free ah iyo meelaha kale ee laga barto aqoonta. Ganacsade kasta oo maanta caan ka ah dunida wuxuu leeyahay taariikh u gaar ah, taariikhdaas oo ka sheekeynaysa sida uu ku biloobay ganacsigiisa iyo dhibaatada uu ka soo maray ganacsigiisa. Sidaa darteed, dhalinyarada waa inay ogaadaan in ganacsi walba lagu guulaysan karo, laakiin intaysan guusha iman waxaa ka soo hormara dhibaatooyinka iyo khasaaraha, sababtoo ah wax walba waxay u baahan yihiin barasho, fahan, dadaal iyo sabar. Markaad maanta ganacsi ku khasaarto, waxaad ogaan kartaa waxa khasaaraha sababay, waxaadna ka baran kartaa cashar, waxayna kuu noqonaysaa khibrad kugu soo siyaaday. Khibradda waa shay qiimo badan oo uu qofka dhalinyarada ah ku dhisi karo ganacsi guulaysta. Markaad ganacsi khibrad u yeelato oo aad ku darsato aqoonta ganacsiga, sida inaad qaadato casharo ku saabsan ganacsiga, suuqgeynta, iibinta iyo maamulka lacagta, waxaad dhisaysaa ganacsi heer sare ah. Dhalinyarada ganacsiga ku guulaysta waa kuwa aqoontooda, xirfadooda iyo khibradooda u bedela ganacsi guulaysta. Tallaabada saddexaad: ku bilow waxa yar ee aad haysato. Mid ka mid ah khaladaadka dhalinyarada ee soo noqnoqda ayaa ah inay sugaan maalgelin badan ka hor intaysan bilaabin ganacsigooda. Balse waxaad ogaataa ganacsiyada ugu waaweyn ee adduunka inay ka bilaabmeen fikrad iyo tijaabooyin yaryar. Isku day inaad ka bilowdo iibinta alaab yar si beri ay kugu noqdaan ganacsi aad u weyn. Markaad si daacada ugu shaqayso waxa yar, waxay ku noqon karaan buundo aad ku gaarto ganacsiyo aad u waaweyn. Sidaa darteed, ganacsigaaga ku bilow waxa yar ee aad hadda haysato, si daacad ahna ugu shaqeey, hana kaniya jebin. Insha Allahu tacaala waxay ku noqon doonaan ganacsi aad u weyn. Tallaabada afraad: samayso qorshe iyo xeelad aad raacdo. Ganacsiga ma guulaysto haddii uusan lahayn qorshe iyo xeelad la raaco. Qorshuhu waa khariidada ganacsiga, xeeladahana waa hogaamiyaha ganacsiga. Labadooduna haddii mid ka mid ah meesha uu ka baxo, ganacsigu wuxuu ku dhammaadaa burbur iyo khasaaro. Haddii dhalinyarada maanta ay yeeshaan qorshe iyo xeelado, waxay si fiican u ogaan karaan waxay rabaan iyo siday ku gaari karaan waxaasay rabaan. Sidaa darteed, qorshe waxaad rabto inaad samayso 6 bilood ilaa iyo sannad gudahood. Qor yoolal yaryar oo si tartiib tartiib aad u gaari karto. Dib u eeg qorshahaaga bil kasta si aad u ogaato halkaad marayso. Yeelo xeelado ama istiraatiijiyado aad ganacsigaaga ku dabaqdo. Qorshaha cad ayaa kaa ilaalin karaa jahwareerka iyo khasaaraha ganacsiga. Qorshe la'aantana waa sababta ugu weyn ee dhalinyarada inta badan ay ugu fashilmaan ganacsiga. Markaad samayso qorshe aad u wanaagsan, waxaadna raacisaa xeelad yar oo aad ku dabaqdo ganacsigaaga. Tallaabada shanaad.
Ka faa'iidayso wakhtigaaga. Nasiib daro, dhalinyaro badan ayaa wakhtigooda ku lumiya baraha bulshada iyo madadaalo aan faa'iido u lahayn. Ganacsade kasta oo guulaysta waa mid fahmay qiimaha wakhtiga uu leeyahay. Sidaa darteed, halkii aad saacado badan ku lumin lahayd madadaalo aan faa'iido kuu lahayn, waxaad ku bixisaa barashada ganacsiga iyo xirfadaha kale ee ku anfacaya si aad mustaqbalka uga faa'iidaysato. Wakhtiga waa dahab. Qofkii aan u adeegsan si caqli leh wuxuu lumiyaa fursado dahabi ah. Tallaabada lixaad, raadi saaxiibo iyo shabakad wanaagsan. Waxaa jirta xigmad dhahaysa, haddii aad rabto inaad meel dhowaad gaarto, keligaa soco. Laakiin haddii aad rabto inaad meel fog aad gaarto, dadka wanaagsan la soco. Sidaa darteed, la saaxiib dhalinyaro riyo weyn leh, ka qaybgal dood cilmiyeed iyo shirarka dhaqaalaha loogu hadlo. Isku day inaad hesho qof khabiir ku ah ganacsiga si uu la taliya kuugu noqdo dhanka ganacsiga. Saaxiibada wanaagsan ee isku xiran waxay kuu keeni karaan fursado iyo caawinaad aadan keligaa heli karin. Tallaabada toddobaad, baro dulqaadka iyo adkaysiga guuldarrada ganacsiga. Guuldarrada ganacsiga waa qayb ka mid ah safarka guusha ganacsiga. Ganacsade kasta oo weyn wuxuu soo maray guuldarrooyin badan iyo sidoo kale khasaarooyin badan. Marka dhallinyarada waa inay fahmaan in guuldarradu aysan ahayn dhammaadka shay walba, balse ay tahay bilow cusub oo qofka u horseedi karta khibrad, faham iyo geesinimo uu kaga gudbo caqabadaha nolosha, una gudbo heer ka sareeya heerka uu hore u joogay. Guuldarradu waa cashar iyo fursad waxbarasho oo qofka ka caawisa inuu dib u qiimeeyo khaladaadkiisa, qorshe cusub u samaysto mustaqbalka si uu u gaaro guulo waaweyn. Haddii ganacsi aad ku guuldaraysato, weydii naftaada, maxaad ka baratay guuldaradan? Sideen guuldaradan ugu beddeli karaa guul weyn? Su'aalahan waxay kaa saacidayaan inaad ka soo kabato guuldarrada kugu dhacday, islamarkaasna aad u rogto guusha aad rabto inaad gaarto. Tallaabada siddeedaad, ku shaqay daacadnimo iyo kalsooni. Sumcaddaada waa shay qaali ah. Sidaa darteed, haddii aad dhallinyaro tahay oo aad rabto inaad bulshada la macaamisho oo aad ganacsi samaysato, waa inaad noqotaa qof lagu kalsoonaan karo. Had iyo jeer macaamiisha runta u sheeg, ku dadaal inuu adeegaaga noqdo mid tayo leh. Bulshada ha dareento inaad tahay qof daacad ah oo mas'uuliyad qaadi kara. Markaas waxaad heli doontaa fursado badan oo aad ganacsigaaga kor ugu sii qaadi karto. Gebgabada mawduuceena, ganacsiga guulaystaa ma ahan wax ku yimaada nasiib, balse waa natiijo isku darka himilo cad, aqoon, dulqaad iyo daacadnimo. Dhallinyarada maanta waxay haystaan fursado badan oo aan hore u jirin. Fursadahaas waxaa ka mid ah tiknoolajiyadda casriga ah ee maanta jirta, internetka iyo suuqyada ballaaran ee maanta jira. Haddii aad tahay dhalinyaro, waa inaad ogaataa inaad leedahay tamar iyo maskax aad ganacsi cusub ku bilaabi karto. Sidaa darteed, ganacsiga aad rabto inaad bilowdo waxaad ku bilowdaa waxa yar ee aad hadda haysato. Wax baro maalin kasta, qorshay ganacsigaaga, xeelado wanaagsan la imow, la saaxiib dadka wanaagsan, kana baro guuldarooyinkaaga cashar. Haddii aad sidaas samayso, waxaad noqon kartaa ganacsade guulaysta oo tusaale wanaagsan u noqda dhallinyarada kale, isla markaana bulshadiisa ku soo kordhiya horumar iyo isbeddel wanaagsan. Ogow, dhallinyarada maanta waa tiirka mustaqbalka.